الله أكبر، الله أكبر.
Ilaahay mahad iskale. Annaga oo ah dadka oo ku nool tuulada Shimbiroole, Shimbiroole dhinaca oo qorax ka soo bax ama bay ayaan deganahay. Waxaan deganahay qarni ku dhowaad baan deganahay, laakiin arrinta masaajidkan ilaa 48 sano meelba meel buu soo marayay. Waxaan rabnaa in naloo dhiso oo naloo bedelo, annagana wixii karaankeenna aan dadaalno oo masaajidkan aan ka geysano, wixii aan contribution aan iska aruurin karno aan iska aruurino. Muslimiintana waxaan ka codsanaynaa inay nagu kaalmeeyaan. Annaga keligeen waa awoodi weynay, annagana in naloo dhammaystiro. Dhammaystirkaas ayaan hadda walaalaha aan u soo xasuusanay, xasuustaas ayaan rabnaa in lagu kaalmeeyo. Tuuladii haddee populationkeedu waa ilaa iyo 180, 190 qoys ayaa ku nool. Markii hore 15, 20 ruux ayaa ku noolayd, wixii mawduuc yar baaba anfici jiray. Hadda laakiin masaajidkiina wuu ku yaryahay. Annagii marka hawshii waxaan garanay in aan gacan kaleeto oo walaalaha aan u raadsano ayaan masaajidkii annagana aan isla garanay. Sidaas ayaan walaalihii aan usoo xasuusanay, walaalahana ay noogu imaadeen oo arrinkaa naga gudbiya aan u niri. Arrinkaas sidaasa nalooga gudbinaya. Idinkana waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raxmaan ah ogolaado inaad wax nooga qabataan. Ilaahay baa wax qaban kara, laakiin inaad nooga qabataan, annagana inta garaankeenna aan dadaalno. Wabilaahi towfiiq.
Waa suu sheegay walaalkeen, waxaan ku noolnahay tuuladan la yiraahdo Shimbiroole East ama Qorax ka soo bax. Tuuladan, sidii walaalka igu horeeyay sheegay, waa waqti badan ayaa la degan yahay. Masaajidkan waagii hore wuxuu ahaa mawlac yar oo lasoo wareejiyey, ood iyo wax saas ee lagu soo wareejiyey. Sidii mawlac u ahaa, dadka deegaanka iskaashaday, markaasaa dhistaan iyo tiirarkan iyo jiingadan lasku yabyabay. Allama haddii dadka waagii hore dad yar baa deganaa, 15 qof, 13 qof bay ahayd jamaacadiisa. Hadda maasha Allah tuuladii way weynaatay, ilaa 200, 300 ay ku dhowaad hadda waa degiin. Horen waa lagu soo guurahayaa, waa masaajidkiina waaba qaadi waayo dadka. Hadda dadka inta badan waxaybu ku tukadaan banaanka, marka uu buuxsamo banaanka ay istaagaan. Marka saas darteed waxaan codsi dheer u jeedsanaynaa dadka muslimiinta walaalaha ah in ay masaajidkan nala garab qabtaan oo ay noo dhisaan. Annagii deegaanka ahaa waan u istaagnay si aan masaajidka aan u dhisno, waan u istaagnay, marar badan aan u istaagnay, ilaa haddana waan u taagannahay. Wax baan aruurinay, laakiin waa hoogaho weli tabardariyaa jirta. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa had iyo jeer in ay nagu garab istaagaan dhisitaanka masaajidkan, dhisitaanka masaajidkan inay nagu garab istaagaan aan codsanaynaa. Cod dheer aan ku leenahay insha Allah. Marka intaasaan kusoo
Madad badan lan fadheedi lala harbiyaa arantiye ilaahaynin fududaay. Kulley walaa wal kasta waqti leeyin, waqtiga kulley mara ila bilaawdaayanka ale. May fadaane muslimiinta meel kasta roogaan, may fadaan in masaajidku dhisan insha Allah. Unun wali tabartaane walku jeysin silan sheego iyagani dadka bulshadeedan badati. Alxamdulilah, ilaahay mahadle. Markuu may fadaane muslimiinta may fadaan in masaajidka nin dhamaashtiran, nin dhisan, wali dhiman unuuna ka darsan.
Bismillaah, sila sheegayo masaajidka oo Shimbiroole oo hata dhistani ee waan ariiriniya. May fadaane dadka muslimiinta lankii awshii walan la bahow Ilaahay daraadis masaajidkan ka darsadow, kii aadis walan la bahow, kii ehelshay kale walan la bahow, wala adduunyo aakhira layba maana lan shaqeeye. May fadaane masaajidkana nin dhisa, taasa codsadaan, codsigaana taasu. Asalaamu calaykum.
Bilowda marka.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. بعد الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ياك محسن إلهي نيوال المسلمين وأنا يكون البيت إلهي سبحانه وتعالى ilaagaas aan mahad celiyaan. Intaas kadib walaalayaal, mayba roogne isku dugsigii Shimbiroole, xaafadda oo kumid ah Baardheere xaafadooyinshe. Dugsigaas oo kaase ardaytiisna yaate taqriiban 100 qof oo kale arday dhigdaas.
Oo iska jaran gabar iyoona kuri oo umbaahan ini beedka Ilaahay subxaana watacaala oo ku dayacsan ini landactir ardaydii oo sii kororahayaan aawadiya dadkii oo sii badahan qaryadii weli dad arday hore kusii degahayaan. Marka biidn Illaahi tacaala meel baan baahna nankasta muslim oo Ilaahay subxaana watacaala oo diinsha in gargaarow ini on haya arday garabnaysii beedka Ilaahay subxaana watacaala oo dayacsan qaryada dadka beeraley aan badiyin isku dan yar ah haddii dan maana tabar liin mar hore ya dhisa lahaayeen. Marka mayba ku oslaan walaalaha muslimiinta oo Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay diinta inay gargaaran oo hankaalmeen walaalaja oo ehelka oo degan tuulada Shimbiroole oo bay. Marka biidn Illaahi tacaala.
Ilaa meeqa sano dugsiga saan yahay?
Dugsigan wuxuu saan yahay ilaa taqriiban 5 sin ku dhawaad, 4 sin iyo bar, 4 sin iyo bar.
Waa mahadsan.